Xalay abaare saqdii dhexe ayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab weerar arbushaad ah kusoo qaaday xero ay deganayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor. Dagaal muddo gaaban socday kadib waxaa kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaaro aada u baaxad weyn, iyagoo laga dilay tiro dhowr ah oo ka tirsanaa ciidamada weerarka soo qaaday. Qaar ka mid ah meydadkooda ayaa la keenay magaalada Saakay, sidoo kalena waxaa laga qabsaday hub iyo rasaas. Gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo taliyayaasha ciidamada militariga iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa Saakay tagay halka uu xalay weerarka ka dhacay, jabkana loogu geystay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybtooda degmada Diinsoor, Taliya Shiine Mayow, ayaa inooga warbixiyey.
Xalay abaarihii 8 saac iyo 40 daqiiqa ayaa waxaana soo weeraray nimankii khawaarijka 8 saac iyo bar, adiga 8 saac 40 daqiiqa meelahaasi. Guul weyn aan ka gaarnay. Inta hadda aad ujeedaan maarata qorigan iyo booshkan iyo tureeyahan, ninka ayaga ay waday oo maarata abaaduulaha u ahayo ciidanka waday ayaan ka reebnay. Meedkiisiina waa yaallaa. Marka haddana waa kasii daba tagnay oo waxaan ugu daba tagnay meel la yidhaahdo Bandoodhiigle, meel la yidhaahdo, ayagoo dhaawac sii wadaan, dhaawacay meeshaan ugu reebnay. Adig dhimashadoodii 7 ayaan aragnay annaga. Wixii hadda aan aragnay 7 qof waaye. Kanna magaalada dhexdeeda, xarada dhexdeeda maarata ayaa lagu dilay, inti kale banaanka waaye. Marka inta oo Soomaali ah, ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida oo dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa nimankan niman nabaddiidka ah waqtigooda dhammaaday. Ummadda islaamka ah ayay rabaan inay dhibaateeyaan. Ninkan hadda aad u jeedaan oo qorigii iyo booshka u wato, wuxuu sitay kitaab jaamaca oo yar jeebka ugu jiray. Marka nin fikrad kala hambaarsan waaye, asagana jinnu galaysaa iska dhaadhiciyey. Marka waxaad ogaanaysaa inaysan tabar lahayn oo noocan ay u dambeyn doonaan. Marka aysan laga cabsin nimankan maarata meel al meesha joogtaan maarata la iska dhiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xuseen Iimaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.